Diseembar 10-keeda waxay ay ku astaysan tahay maalintii loo qorsheeyey in lasoo gabagabeeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase og tihiin ilaa hadda inaysan bilaaban, muuqanina rajo ay ku bilaaban karto doodii taagneed ee doorashada Soomaaliyana aan xal laga gaarin. Dowladda Soomaaliyase waxay wadaa howlaheedii caadigaha, guddiyadii ayaa tababara loo furay kuwii heer dowlad goboleed, halka kuwa qarankana hore tababaro loogu furay. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle guddiyo ka socda ayaa la xareeyey saacadii lasoo dhaafay. Welise waxaa maqan kuwii Puntland iyo Jubbaland. Kuwa gobollada waqooyi oo Xamar ku sugan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo magacaabayna weli lama xaraynin. Dood ayaa la sheegay inay ka taagan tahay. Maxaa weeye xaaladda Soomaaliya? Yaasa ay tahay in arrintan ay xal ka gaarto? Brofesor Cali Dhuux oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa sharaxaya xaaladda dalka.
Wallahi, maxaa la yidhahdaa, meesha uu taagan yahay waa meel maxaa la yidhahdaa xoogaha khatarteeda leh oo riski ah. Waxaa moodaa inuusan wadanku siyaasada hadda uusan ku taagnayn, maxaa la yidhahdaa, fadhida. Marka horta waxaad ogtahay adduunyada, ma ogtahay, nidaamyada dowladaha ka jiray waa saddex nooc ayaa loo qaybiyaa: dowlad dimuqraadiya iyo dowlad dictator ah oo markaas iyo dowlad boqortooye ah. Marka dunida marka waxa weeyaan dowladaha ka jira waxaa ugu fiican systemka dimuqraadiga oo ah dadku inay isdoortaan. Hadii marka ummaddu ay isdoortaan waa kala nabadgelayaan. Macnaha waxaana nidaamkaas waxaana ogol, maxaa la yidhaha, Muslim iyo Christanba way ogol yihiin ummaddu marka inay isdoortaan oo qofkay rabaan ay doortaan. Marka dowladda waxaa laga rabay inay doorasho qabato, doorashadaasina ay tahay mid dhexdhexaad ah oo Electoral Commissionka doorashada qabanaya marka ay dadku u siman yihiin. Marka waxa weeyaan waxaanad ogtahay haddii aan taariikh yar galo, Soomaaliya markii ay dowladnimada qaadatay 60-kii ilaa hadda waxaa soo maray xukuumado rayada iyo kuwo markaas waxa weyn xukuumad military ah. Waxaa la sheegaa marka 60-kii ilaa 69-kii oo uu jiray xukunkii rayidka ahaa oo lagu doortay laba madaxweyne iyo laba markaasi waxa weyn, maxaa la yidhahdaa, baarlaman, Aadan Cabdullahi Cismaan, Allah u naxariistiyo, Cabdirashiid. Sagaalkaas sannadood waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa waktigii ay Soomaaliya ugu xasiloonayd. Kabacdina 69-kii wixii ka dambeeyey dowladdii militariga ahayd ee afgemiga dalku qabsatay 21 sano ayay dalka iyaduna xukumaysay. Kabacdina markii ay u diiday awooddii dadka inay wax ka siiso way ku fashilantay, dabadeedna way burburtay. Markay burburtayna dalkii oo civil war ka dhacay. Kabacdi waxaa lasoo sameeyey dowladdii, maxaa la yidhahdaa, Carte oo transitionalka ahayd oo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha ka ahaa. Halkaas laga soo bilaabo waxaa la soo maray markaasi waxa weyan dowlado markaasi waxa weeyaan transitionala iyo kuwa dowladdii u dambeysay oo Xasan Sheekh uu kaga saaray, maxaa la yidhahdaa, kumeelgaarnimada, oo hadda dowladan talada haysta iyo dowladdii Xasan Sheekh ba iyagu waxay ahaayeen dowladahan transitional ahayn. Marka nidaamkaas doorashada dib baa loo soo celiyey. Dowladdan waxaa laga rabay marka inay qabato doorashadii, guddi markaasi lagu kalsoon yahay oo qeybaha dhan ay ku qanacsan yihiin, midowga musharaxiinta, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhexe, bulshada rayidka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay inay qabtaan. Laakiin waxaad moodaa inay guddi dhinaca qabteen. Sababta waxa weeyaan guddiyada imika la qabtay ee lasoo xulay waa Galmudug iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waanaad og tahay markii horeba maamuladaas waxay ahayd musharaxiin ay dowladda wadato.
Marka
Iyo saa ay ahaayeen ya.
Kuwa qarankaba dooda way ka taagan tahay, kuwa heer dowlad goboleed marka laga soo tago, kuwii xitaa qaranka oo ay dowladdu magacawday doodu ka taagan tahay. Professor, waxaa weeyaan dowladda hadda waxay dhagaha ka xiratay baaqyada soo baxaya iyo qayllaanta bulshada iyo siyaasiyiinta ka imaanaya. Shaqadii ayay wadaan guddiyadii doodu ka taagneed. Haddii shaqada ay sii qabtaan, doorashadii la aado iyadoo aan la qancinin dhinacyada dooda qaba, maxaa odhan karnaa waddanka wuu gelayaa? Ma laga yaabaa inuu dhinac tanaasul sameeyo?
Horta waxaan u malaynayaa intaanan horta su-aashaas ka jawaabin, waxaad og tahay dadka hadday wax ka dhexeeyaan inay ku heshiiyaan ayaa muhiim ah. Haddii marka wixii dadka ka dhexeeyey lagu heshiin waayo oo qola ay fadbursato ama ay xoogto, waxaa ka imanaya waa fashil iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo isku dhac.
Dalkuna wuxuu u baahan yahay isqancin iyo dimuqraadiyad. Iyo waxaad og tahay madaxweynaha hadda talada haya shalay wuxuu ahaa opposition uu ahaa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu aad iyo aad uga soo horjeeday oo dhaliili jiray madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh dowladiisii markii xitaa doorashada ay qabanaysay. Hadaladiisii oo dhan waa record garaysan yihiin, waa yaalaan madaxweynaha. Marka shalay wuxuu uu saaxiibkii ku dhaliilayay oo asagu inuu hadda maaragtay uu wax ka daran sameeyo ama maxaa la yidhahdaa oo tii uu ku dhaliilayay tu la mid a oo dadka hadda yidhahda waa ku hogaaminayaa, dee waxaan u malaynayaa inay tahay maxaa la yidhahdaa arrin laga fiican yahay. Marka haddaan jawaabta u soo noqdo, waxa weeyaan waxaan heshiis lagu ahayn hadday yimaadaan waxaa ka dhalanaya wax laysaga hor yimaado. Waayo cid la qasbi karaa ma jirto, dowladdana xoog waxba kuma wadi karto. Cid hadda ka qaadanaysa macnaha waxa weeyaan doorashada aniga maxaa la yidhahdaa sidaan rabo u dhigaya, maxaa la yidhahdaa sida aan rabaan u socodsiinaya, meeshaan rabaan ka samaynaya, qofkaan rabaan u magacaabaya, dee cid ku qancaysaa ma jirto, wax ka yeelayaana ma jiraan saan aaminsanahay.
Way marka maxaa weeye in la sameeyo hadda? Dowladdii way dhaqaaqday oo doorashadii way gashay oo guddiyadii way shaqaynayaan, jadwalay soo saari doonaan siday sheegeen, tababaradii waa galeen, mucaaradkii waa doodayaan, beeshii caalamka meel ay jirto ilaa hadda lama ogey, waxay leedahay hala ilaaliyo wixii lagu heshiiyey. Marka yaa weeye cidda hadda mudan inay arrintan gasho oo ay wax ka qabato?
Waxaa mudan aniga siday ila tahay hadda culummada dalku culum uu leeyahay lama rabo, ma ogtahay culummada dalka joogtahay ma dowladda ayay markaas iyagu ka tirsan yihiin oo xisbi dowladda ka tirsan miya amase waa dad dadka u dhexeeya? Aniga waxaan aaminsanahay culummadii shalay fadwoonaysay ee markii doorashadu u dhacaysay maxaa la yidhahdaa saan hala yeelo xildhibaanada la hadlaysay, laaluushka waa xaaraan, maxaa la yidhahdaa codkiina ku cibaadaysta, sidaan yeela, dadkii lahaa ee culummada ahaa ee shalay marka dadka wacyigelinaya way joogaan. Inay hadda wax u sheegaan oo ay la hadlaan waa laga rabaa markaasi dowladda iyo ummadaba. Midda kale waxaan kuu sheegayaa maxaa la yidhahdaa dowladdan hadda guddiga ay qabatay wuxuu ahaa guddigii ka yimid Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaan ognahay maamuladaas siday ku dhismeen, waan ognahay musharaxiinay wadatay iyadu weeyaan. Maxaa la yidhahdaa dadka ay dowladahaasi maxaa la maamul goboleedyadaasi ma aha dad ay shacabku soo doorteen.
Waya
Marka waad ogtahay Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Garaanba waxay ka tirsanaayeen xukuumadda Kheyre, laba wasiir kolihii wasiiraday ku jireen. Marka waxa soo baxaya waxay noqonaysaa musharax dowladda wadatay oo lagu daray ergo markaasi waxa weeyaan dowladda wadato oo lagu daray maxaa la yidhahdaa xildhibaan dowladda wadato oo lagu daray markaasi waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa cidda soo baxaysa ee rabta inay xilka isu sharaxdo.
waya
Marka sheekadana waxay la mid tahay ninkii yidhi ma ogtahay nin baa shimbira arkay, markaasi wuxuu yidhi shimbirayahu boqolkaa ii warrama. Marka waxay yidhahaan hadda boqol ma ahine, hadda intaa noo kale markii nalagu daro, intaas nalagu daray, barkeed nalagu daro, barka nuskii nalagu daro, nuskaa markaas rubicii nalagu daro, adiga nagu kaa daraan boqolnahay. Marka waxa soo baxaya waxa weeyaan musharax dowladda wadatay oo maamul goboleed ah, guddigii uu soo xulay, ergadii ay soo xuleen, xildhibaanadii ay soo doorteen, natiijada soo baxaysa qof walba ugu yaqaanaa. Marka waxaa soo baxaysa doorasho hal dhinac ah oo markaasi aan dhexdhexaad ahayn oon xalaal ahayn aa soo baxaysa, aqbalaysaana ma jirto.
Kadibna maxaa kadib maxaa dhici kara baad aaminsanta haddii doorashada hal dhinac noqoto, heshiis lagu noqonin sida haddaba muuqata?
Marka
Ma laga yaabaa dhinacyada mucaaradka, maadaama madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiro iyo dad magac weyn leh dalkan lixjecli ka haysa ku jiraan, inay ayaga tanaasulaan?
way u tanaasulaana macnaha maxaa la yidhahdaa doorasho dhinaca inta la qabtay inay u tanaasulaana ma filayo. Sababta waxay tahay tusaale hadda madaxweynihii u dambeeyey ee Xasan Sheikh ee madaxweynahan ka horreeyey, haddii waxa uu ku qancaayo uu markaasi asaga u fiican waxay ahayd inuu xukunka jeclaysto, inuu doorasho dhinaca qabto, maxaa la yidhahdaa inuu wuxuu samayn kara sameeyo, macnaha asaga saasaa u roonayd. Laakiin wuxuu ka fekeray waxa ka dhalanaya, markaasuu wuxuu sameeyey wax asaga u daran oo ah magacna inuu ka tago, doorashadaasna si xalaala uu qabto. Waxaana ku soo baxay maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku soo baxay. Waxaa laga rabaa marka maxaa la yidhahdaa wadadii uu maray shalay Xasan Sheikh oo cad oo waadaxa inuu doorasho noocaas inuu qabtaa laga rabaa madaxweynaha iyo xukuumadda hadda joogtaa. Wasaarahana waxaa laga rabaa gaar ahaan inuusan asagu noqonin nin macnaha maxaa la yidhahdaa Maxaa leedahay, isagu u xaglinaya madaxweynaha ama markaasi inuusan noqonin uu qabto doorasho dhexdhexaada, maadaama madaxweynuhu uu musharax yahay. Waxaa laga rabaa prime ministerka inuu ay doorashadu ay ula sinaadaan, xukuumaddu inay ka shaqayso, musharaxiinta iyo madaxweynuhu doorashada inay u sinaadaan oo isagu dhexdhexaad ka noqdo sida sharafta le, sidaas wey.
Waa mahadsantahay, ustaad. Su-aasha ugu dambayso, dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Madaxweyne Farmaajo ka hor inta uusan madaxweyne noqon wax kasta oo wanaaga ayuu ka hadli jiray, wax kastoo daruufaha oo dalkan ka jiro tilmaami jiray, xal iyo si lagu heli karo ka sheekayn jiray. Hadda madaxweynuhu sidii ma ah. Ma waxay ahaayeen wixiisoo dhan wuxuu kursi ku raadinayay? Ma waxaa jira daruufo madaxweynaha ku horgudban oo sidii uu wax u rabay xaaladda ka bedelay? Maxaa lees odhan karaa?
Horta Ilaahay baa garanaya isaga wax qalbigiisa ku jira, laakiin waxaa jira wax bini aadamku ay fahmi karaan, wax la yidhaahdo waxaa jira mystery plan. Qofku marka wax kuu sheegayo waxbaa u qarsoon. Marka aniga waxaan aaminsanahay siyaasadii marka madaxweynuhu masraxa kusoo fuulay ee uu dadka maqashiinayay wax badan oo ka qarsoon oo ka duwan inay u qarsoonaayeen, ay kaydna u ahaayeen. Marka wax badan oo laismaqashiiyo oo marka hore laysu sheego oo waxaa jira, macnaha waxa weeyaan ay wax badan ka hooseeyaan. Waxaa kaloo aaminsanahay dad badan oo isaga talada la leh inay maxaa la yidhahdaa ay iyaguna marka ay saameyn ku leeyihiin. Marka waxaasoo dhan marka laysku soo wada daro, adduunyada waa la xisaabtamaa, accountability waaye. Marka waxaa la yidhi every person must be accountable. Madaxweynaha waxaa lagula xisaabtamayaa wixii uu shalay sheegay baa laga rabaa, waana laga tirinayaa, waxaa lagala xisaabtamayaa. Mid kamida hadduu fuliyey iyo inta u dhiman iyo wuxuu u fulin waayey, maxaa la yidhahdaa, waa lagula xisaabtamaya. Laakiin kuwii shalay waxba laga soo qaadi maayo, kuwo kalena dadkan u sheegaya kolley inaan cidina ka aqbalayn waan jeclahay. Isaga ama u qarsoonaato ama wax ku adag ha u yimaadeen, waxaa laga rabaa wuxuu shalay ballan qaaday ayaa laga rabaa inuu ummadda la soo hor istaago.
Shukran, waa mahadsantaa ustaad.
Adigaa mudanaya. Asalaamu calaykum.
Professor Cali Dhuux oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayuu kaasi yahay. Wuxuu iga warramayay xaaladda waddanka goordhow waxaa.